Wadaadka weyne loo yaqaana Mulla Maxamed Xasan Akhunda u magacaabaya inuu noqdo hogaamiyaha dowladooda cusub ee kumeel gaadhka ah ee dalka Afghanistan, ka dhowaad 3 toddobaad kadib markii kooxdaasi ay la wareegeen gacangohaynta dalkaasi. Mulla Akhunda waa hogaamiyaha cusub ee Taalibaan talada dalkaasi Afghanistan ay u dhiibeen. Waxaa la sheegay inuu ku jiro diiwaanka cunaqabataynta Qaramada Midoobay dadka ay saartay, wuxuuna muddo dheer ka ahaa madax golaha awoodda badan ee loo yaqaano Rehbaari Shuura ee dowladda Taalibaan. Wuxuu horay u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, kadibna ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu noqday xilligii ugu dambeysay ee Taalibaan xukumaysay Afghanistan intii u dhexaysay 96-kii ilaa 2001-dii. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kaabuul Salaasadii, afhayeenka Taalibaan Sabiihullaahi Mujaahid ayaa waxa uu sheegay in aasaasaha Taalibaan Cabdulkhani Baradar uu noqon doono ku-xigeenka Mulla Akhunda. Mulla Maxamed waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii ururka Taalibaan. Sidoo kale Mulla Cabdisalaan Xanafi ayaa isna laga dhigayaa ku-xigeenka labaad ee dowladdaasi. Sida qaar badan ay sheegeen ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa hoggaanka Taalibaan Mulla Akhunda, wuxuuna sharaf ku helay u dhowaanshaha hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururkaasi, Mulla Maxamed Cumar. Akhunda wuxuu ka soo jeedaa magaalada Gandahaar oo ah meeshii ururka Taalibaan laga soo aasaasay. Warbixin dhanka cunaqabataynta ah oo ay Qaramada Midoobey soo saareen ayaa ku tilmaamay inuu yahay ku-xigeenkii iyo sidoo kale la taliyihii siyaasadda ee Cumar Mulla Cumar. Kadib markii ugu horreysay ee ay awoodda qabsadeen 90-meeyadii, Taalibaan waxa ay soo bandhigtay oo ay taageertay ciqaab waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana la qabtay dad fara badan oo lagu eedeeyey inay isnaysteen. Waxaa sidoo kale gacmaha laga jaray tuugo badan iyagoo ku xukumayay shareecada. Intii uu Taalibaan hogaaminaya Mulla Maxamed Cumar, oo loo malaynaya inuu dhintay 2013-kii, Taalibaan waxa ay mamnuucday daawashada telefishinada, filimada, dhegaysiga muusiga iyo sidoo kale isqurxinta, waxayna wakhtigaasi joojiyeen gabdhaha da'doodu ay ka weyn tahay 10 sanno ay iskuullada tagaan. Akhunda ayaa la rumaysan yahay inay da'diisu tahay lixdameeyadii, wuxuuna inta badan noloshiisa ku soo qaatay dalka Afghanistan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.